Doonta ani malaayga ugu weyn ani korkey kusoo dhaca habeen oo la cunay ceyriin ah. Waa qabta xijaabkii ku duuduuba hoosa geliye. Gabaraha waxay dhahday subaxi dhiiggiis ma arki karnee, cawada aa cunno, intuu dhiig leeyahay aa cunno. Maqaarkii alle laga fiiqay, doonta dhan way cuntay. Roobkoo kale hadduu soo da'o waxaa ka dhuuqaynaa baatigeen oo kale.
Okay, 15-kaas maalin aad doonta saarneedeen maxaa cunayseen?
Waxaa cabayna biyaha badda.
Biyaha badda. Wax kale oo raashina aad haysateen ma jirin?
Maye.
Sida ku xusan qodobka 456 ee aan ku soo eedaynay eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota, mudane guddoomiye: qof kasta oo ka ganacsada qaab addoonsi ama qaab la mid ah xaalad addoonsi. Macnaheedu ma sheegayo in toos ay addoonsi u tahay, ee wuxuu odhanayaa qaab addoonsi ama qaab la mid ah qaab addoonsi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan eegno arkaanta saddexda ahee qodobkaasiba waa la jebiyey. Qof kasta oo ka ganacsada, ma ka ganacsadeen bini aadam? Ha, waa ka ganacsadeen. 75 qofood oo Soomaaliyeed bay ka ganacsadeen, madaxooda lacag dul saareen, ay tahriibiyeen, ay ka kaxeeyeen dalkooda fiican ee hodanka ah, islamarkaana dal kale u tahriibiyeen, iyagoo halkaas markii la tahriibinayana naftooda ay ku waayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.